بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii ثلاثة الأصول وأدلتها للإمام محمد بن عبد الله رحمه الله تعالى، محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnay asalka saddexaad, barashada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaana soo qaadanay macluumaad ka soo sheegay nabiga ku saabsan sala allahu caleyh wasalam, sida nasabkiisa iyo cumrigiisa qabla nubuwa iyo bacda nubuwa, intuu baaqi ku ahaa Maka iyo Madiina, tilmaamaha risaaladiisu ay ku tilmaaman tahay iyo waxay xambaarsaneed, sida inay ay xambaarsaneed towxiidka iyo shirkiga ka digistiisa, towxiidka nashrintiisa iyo shirkiga ka digistiisa, iyo guud ahaan risaalo loo soo dhiibo intaa kadib sii faaftay ilaa ay kaamil ka noqotay, ayna ku wajahneed ummadoo dhan, iyo hijradii nabigu ka soo hadlay sala allahu caleyhi wasalam, iyo dhimashadii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Intaas kadib, dhimashada nabiga sala allahu alay wasalam kadib, wuxuu u gudbay haddii la dhinto in ay arrintu ayna ahayn dhimasho oo keli ah ee loo gudbayo isxisaabin iyo daar kale. Waxaa la dhihi karaa marka waxa weeyaan wuxuu ka hadli doonaa, meeshan uga hadlayaa waa aliimaanu bilyowmi alaakhir, qodobka ugu weyn oo ah bacthiga iyo xisaabta iyo jazaaga iyo is-abaalmarinta ayuu meeshan uga hadlayaa. Waxay gelaydaa marka asalkii hore oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir ayay gelaysaa. Aliimaanu bilyowmi alaakhir oon hor usoo marnay, arkaanta iimaanka ka mid ahayd. Halkan ayuu marka wuxuu uga hadlay bacthiga iyo isxisaabinta iyo is-abaalmarinta. Sheekh wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wannaasu idaa maatuu yubcathuun. Dadku markay dhintaan yubcathuuna, waa lasoo saaraya, oo arrintu mujarad dhimasho kaliya ma ahan, dhimashada waa laga dambeeyaa. Idaa maatuu yubcathuuna, hadday dhintaan waa laysu soo saarayaa. Waddaliilu waxaa ku tusinaya qowluhu tacaala, Allah wuxuu yidhi: minha khalaqnaakum, minha ay min alardi, dhulka ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha ay fi lardi, dhulka dhexdiisa ayaan nuciidukum idin celinaynaa, oo qabri ayuu idin yahay. Qof waliba dhinta dhulka ayaa lagu duugaa. Wa minhaa, dhulka ayaana nukhrijukum idinka soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar labaad ayaan dhulka idinka soo saaraynaa. Oo markii hore dhulka laga soo saaray bani aadamka, oo aabahood nabiyullaahi Aadam ayaa dhulka laga abuuray. Intaa wixii ka dambeysay dadku marka waxay isku bedeleen in dadka laga abuuro, laakiin asalkoodii waxa weeyaan dhulka ayaa laga abuuray. Marka waxaa la yidhi minhaa khalaqnaakum, markii hore dhulka idinka abuurnay abuuristii hore, wa fiiha nuciidukum, kadibna dhulka ayaan idiin celinaynaa oo qabri idiin noqonaya ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Wa minhaa nukhrijukum, haddana iyadaa laydinka soo saaraya, taaratan ukhraa, mar kale ayaa laydinka soo saaraya. Aayaddu marka waxay koobsatay almabda walicaada, albad walicaada, soo bilaabidii iyo dhammaadkii. Meeshay lagu dhammaaday waxay noqotay dhulka. Wuxuu yidhi wa qowluhu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu ilaahay ambatakum, wuxuu idinka soo bixiyey, min alardi, dhulka, nabaatan, soo bixin, dhulkuu idinka soo dhaliyey. Uma intaas kadib yuciidukum, waa idin celinaya, fiiha, dhexdeeda, oo dhimashadii markaa dhimataan waa laydinku duugayaa. Wayukhrijukum, wuuna idinka soo saarayaa, ikhraajan, soo saarid ayuu idinka soo saarayaa, oo waa bacthigii. Aayaddaasna waxay ka hadashay markaas saddexdii aayadda hore ka hadashay oo kale. Markii hore in mabda uu ahaa dhulka oo dhulka la iska abuuray, marka labaadna in la dhimanayo dhulka loo laabanayo oo dhulka ku cunayo, marka saddexaadna waa in dhulkii laga soo saarayo. Intaas ayay sheegtay aayaddaana sidoo kale mabda'a iyo icaadada. Adilada bacthiga iyo isu soo saaridda aaday u fara badan tahay, qur-aankana si kala duwanay ugu soo aroortay. Bal qur-aanku wuxuu u adeegsaday caqliyan inuu dadka uga dhaadhacsiiyo oo si caqliga looga dhaadhacsiiyo in la isi soo saarayo ayuu qur-aanku u sheegay. Isu soo saaridda qasadka laga leeyahayna waa sheegay iyo tafaasiish. Marka waa shay aad qur-aanka lagu sharaxay in qof inta qabriga gala oo aanu isaga jirayn oo arrintu intaas aynay ku dhammaanayn.
Waa midda labaadee, wax adag inayna Allah ku ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, isagoo caqliyan dadka uga dhaadhacsiinaya: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduh wahuwa ahwanu calayh walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalard wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu yidhi abuuristii hore isagaa bilaabay, isagaana soo celinaya. Soo celintaana ka fudud, soo celinta ayaa ka fududba sideedaba. Caqliyan haddii la fiiriyo, soo celin iyo bilow, soo celinaa fudud. Shay aad mar samayday mar labaad sidii oo kale u samee way ka sahlan tahay marka hore ikhtiraaciisa iyo bilowgiisa. Marka caqligeennu ha shaqeeyo. Markii hore haddaad aaminsan tihiin in la idin abuuray oo aad khaaliq leedihiin, haddaba khaaliqaasi abuurista labaad wuu awoodaa. Waxaana kugu daliila caqliyan in axadku shayga inuu bilaabo iyo inuu ku soo celiyo bilowga ay ku adag tahay. Marka Allah tusaalihiisu isagu waa sarreeya, walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay tusaale sarreeyuu leeyahay, laakiin khalqiyow bal caqliyan adigu sidaad horta u fahmo. Agtiina waxa muqararka oo ka sugan oon doodi ka jirin, axadku waxa uu bilaabayo iyo shay uu hor u samayn jiray oo hadda uu samaynayo inay isla mid ahayn, oo midda dambe ay u fududahay. Haddaba caqliyan wax la dhibsan karo ama la diidi karo ma ahan Ilaahay inuu mar labaad axadkan sidii uu u sameeyey uu ku soo celiyo. Sidaasaana dhacayo. Aaday u fara badanta marka adilada usoo aroortay bacsiga oo Qur-aanka ugu soo aroortay oo qaabab kala duwan ugu soo aroortay. Wamaca daalika, macnaa caqliga inta lagu sugo, qaababka caqliga wax lagu sugo dhanna waa lagu sugay. Wamaca daalika dad ayaa weli doodoodu taagan tahay oo diidan. Sheekh wuxuu yidhi: wa bacda albacthi, isi soo saarid kadib, muxaasabuna waa kuwa la xisaabinayo, oo arrintu kuma eka in la isi soo saarayo oo keli ah, isi soo saaridda keliya kuma eka. Wa bacda albacthi, intaas kadib, isi soo saarid kadib, muxaasabuuna waa kuwa la xisaabinayo. Wamajziyuuna biacmaalihim, camalkoodii ayaa lagu amaalmarinaya, camalkoodii ayaa lagu amaalmarinaya. Marka xisaabaa jirta, waa la isxisaabinaya, kadibna xisaabtii natiija ka dhalanaydo. Oo natiijada waxa weeye in la isku xukumo is abaalmarintii. Haddii uu khayr sameeyena khayr in lagu amaalmariyo, haddii uu xumaan sameeyena xumaantiisa in lagu amaalmariyo. Waddaliilu waxaa ku tusin qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, maa fi samaawaati, waxa dhulalka ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku suganna Ilaahay ba u sugnaatay. Liyajziya, si uu amaalmariyo, aladiina kuwa asaa'uu xumaan sameeyeen, bimaa camiluu, waxay xumaanay sameeyeen si loogu amaalmariyo. Wayajziya aladiina kuwiina si uu amaalmariyo, axsanuu wanaagga faleen, bilxusnaa, wanaag suu ugu amaalmariyo, ama bilxusnaa janno si ugu amaalmariyo. Cumuumka wanaag oo dhanna waa ahaan kartaa, jannadana waa ahaan kartaa, jannada suu Ilaahay ugu abaalmariyo. Meeshan marka waxaa lagu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala wax waliba isaga iskale. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, Allah subxaanahu inuu amaal marinayo dadka xumaanta sameeyey, xumaantoodii ku amaal marinayo. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, kuwa wanaagga sameeyena wanaagooda ku amaal marinayo. Marka isu soo saarista maqaasideeda waxaa ka mid ah in dadka la xisaabiyo, kadib markii la xisaabiyana la amaalmariyo ayaa ka mid ah. Caqligu marka wuxuu keensanayaa dadku inay iska dhintaan kali inaanay ahayn, oo dadkan waxaa ka mid ah qof daalim ah oo xumaan sameeyo oo ummadoo dhan kharibaya ka mid ah. Mid waxaa ka mid ah wanaag kaliya lagu yaqaano oo dadka u ixsaan falo, wanaag sameeya. Mid waxaa ka mid ah naftiisa maaragtay aan xadgudub samaynin oo naftiisa ku ekaysto oo ka adkaado. Intaas inay marka isku mid noqdaan oo markay dhintaan isku meel ku dhammaadaan, caqligu ma keensanayo iyo cadaaladdu keensan maydo. Ee waxay keensanaydaa axad waliba in laga abaalmariyo wixii uu sameeyey. Sidoo kale haddii aan dadka xisaab loo ballamin oo aan la dhihin wardadoo xisaaba idinka dambaydo oo wixii aad samaydaan waa laidinka xisaabinayaa, siday doonaan ay samaynayaan. Walihaada kuwa xumaanta ee ku dhiirada oo iska dabaasha markii Ilaahay ka warramayay waxaa la yidhi laa yarjuuna xisaaba, kaanuu laa yarjuuna xisaaban, kuwaan ka cabsanaynay ahaayeen oon rajo ka qabin in la xisaabi doono. Marka markay xisaabtii ka aamin noqdeen ayaa xumaantii la fududaatay oo fasaad ay samayn jireen. Marka in xisaab la isku ballamiyo oo la yidhaha xisaabaa jirta waa mid lagu kala joogsan karo oo qoftu naftiisa ku ilaalin karo, qofkii caqli leh oo naftiisa ku ilaalin karo. Sidaa darteed qofka muslimka wuxuu mudan yahay in arrintaas ay xisaabtiisa ku jirto, oo gaalku isagoo maba rumaysnaba, sidaa darteed xumaanta u samaynaya. Adigoo muslim marka inaad gaalkii ku daysatid Xarakaadka uu qaadayo la qaadid meesha kuma jirto, sababtoo isagu ma aaminsana in xisaabi jirto oo la issoo saaray, in adigu aaminsantahay. Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaan maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumuun. Waxay u maleeyaan ale kuwa xumaanta samaynayaa inay la mid noqon doonaan kuwa wanaagga samaynaya oo kale, kuwa iimaan kale haddana wanaag la yimid miyay isla mid noqonaya? Sawaan maxyaahum wa mamaatuhum, macnaha adduunka hadday ay soo joogeen oo aakhirana ma waxay u maleeyeen inay isla mid noqonayaan? Haddii adduunka lagu wada barwaaqaysnaa, aakhira lagu wada barwaaqaysnaa maayo. Haddii adduunka qof dulmi ka shaqay jiray iyo xumaan uu ka shaqay jiray, aakhira isla mid noqon maayaan. Marka suuragal ma ahana la yidhi inay noloshooda iyo dhimashadooda isla mid noqdaan. Qof wanaag sameeyey iyo qof xumaan sameeyey isla mid ma noqon karaan ale, maa yumkin, suuragal maaha. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat am najcalu lmufsidiina kalfujaar. Ma qof mufsid oo fasaad samaynaya ayaan faajir oo faajir ah ayaan waxaan ka mid dhigaynaa qof saalixa, cafwan. Iyo aayadda qur-aankaadoo kale ah, fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, ayaddan ula jeeda muslimiinta waxaan ka dhigaynaa mujrimiinta oo kale. Muslimiinta miyaan mujrimiinta oo kale ka mid dhigayna? Macnaha is amaalmarinta miyaa? Waa adduunkana waa soo joogeen oo wanaaga inay soo joogeen laga yaaba, aakhirana wanaag miyay ku joogayaan? Suuragal ma ahan. Qofna aakhira u shaqaystay, qofna wuxuu u shaqaystay fasaad uu kasoo shaqeeyey, xumaan iyo kharibaad uu kasoo shaqeeyey, waxba uma wanaag ma soo gudubsan. Marka wax u wada tegi maayaan wanaagsan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad malaysaanaa layidhi in cayaar la idiin abuuray oo macnaheedu ay tahay adduunka inaad iska soo joogto, sidaa doonta iska soo yeeshid, kadibna waxba aan lagaa xisaabin oo aadna markaas Ilahay xaggiisa usoo laabanayn. Wa annakum ilayna laa turjacuun. Rujuuca waxaa loola jeedaa marka in la isi soo saaro oo la isxisaabiyo oo markaa la is amaalmariyo. Haddii marka aynan saas ahaan lahayn, cayaar cayaaraad ba iska ahaan lahayd, adduunka iska joogtaan, iska dheeshaan, iska laabataan. Taas ma dhacaydaa le. Bal qofka wixii uu xumaanuhu soo sameeyey waa loo sheegayaa, waa laga xisaabinaya, markaas laga amaalmarinaya. Yunaba'u alinsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhar. Qofka waxaa loo sheegayaa maalinkaas wax alyaale wixii uu hormarsaday iyo wuxuu dib marsaday baa loo sheegayaa. Wixii uu adduunka kusoo sameeyeyna waa loo sheegayaa, wuxuu aakhire u dhigaashadayna waa loo sheegayaa. Marka wax waliba buuggaay kugu qoran yihiin, buuggaay kugu qoran yihiin aad soo gudubsatay. Ilaahayna waa caadilo, waxba agtiisa lagu dulmi maayo. Sida xumaantaada aan loo dulminayn oo xumaantaada aan loo qarinayn ayaa wanaaggaagana loo qarinayn. Wanadacu almawaasiina alqist liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a. Ilaahay miisaanka cadaaladdu taagaya maalinka qiyaama, markaasaan wax dulmihi jirin. Marka meeshan sheekh wuxuu ku sheegay majziyuun inay dadka yihiin, muxaasabuuna majziyuun, kuwa la xisaabinaya oo la abaal marinayo, acmaasha lagu abaalmarinayo. Xasanadu waa laalaab, qofkii xasano la yimaado laalaabaa loo abaalmarinaya, 10 u laab iyo ka badan. Xumaantuna waa inteeda, intaad keensato xumaana lagu abaalmarinayo oo lagugu dulmi maayo, sababtoo ah markii lagu laalaabay wanaaggii dee waa Ilaahay fadligiis weeyaan. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa xumaantii aad samayday in sideedii lagugu oogo oo aan lagaa badin. Marka waana sidaas, qofka wax wanaaggiisa 10 ayay ka kacdaa iyo kasii badan. Marka wanaagga badsa weeyaan, xumaantiisuna inteedii lagu abaalmarinaya. Wuxuu walilaahi maa fi samaawaati, Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi, liyajziya suu abaalmariyo aladiina asaa'uu, kuwa xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, waxay sameeyeen ayaa lagu abaalmarinaya, looga badi maayo. Wayajziya aladiina axsanuu, waxaa lagu abaalmarinaya kuwii wanaagga sameeyena bilxusna ayaa lagu abaalmarinaya. Sheekhu yidhi waman kadaba, qofkii beeniya, bilbacthi kafara, waa gaaloobaya, oo arkaantii wax ka mid uu diidan yahay. Aliimaanu bilyowmi alaakhir ayaa meeshaas ka maqan, aliimaanu bilyowmi alaakhir meeshaas ka maqan. Marka waxa uu ku dhacayaa kufri. Waddaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay sheegteen, An lan yubcathuu, inaan la isi soo saaray ayay sheegtay. Qul waxaa tidhaahdi balaa, waa la isoo saaray, warabbii, rabbiyaan ku dhaartaye waa la isi soo saaraya. Warabbii, rabbi baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laidin soo saarin oo laidin soo saarin oo laidin soo saarin. Uma intaa kadib latunabba'unna, waa laidin sheegin oo laidin sheegin, bimaa camiltum, waxaad samaydeen ayaa laidin sheegaya. Sheegistaasna ma ahan mujarad sheegise, waa sheegis ay la socoto abaalmarin. Marka waa xisaab iyo jazaa wada socda. Imbaagaa la sheegay, nabaca la sheego, la isu sheegidda la isu sheegayaa waa xisaabin, kadibna waa abaalmarin. Wadalika arrintaasi cala Allahi yasiir, yasiirun cala Allahi, waa mid Ilaahay ku fudud, waa midaan aan dhib Ilaahay ku hayninoo sahlan weeyaan. Marka waxaa la sheegay oo la yidhi kuwa beeniyey yowmul aakhir waa un gaalada, gaalada ku hadasho waxaas ku hadaaqdo. Waxaa la zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waxay sheegteen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan lasoo saarin, inaan lasoo bixi doonin oo bacthi aanu jirin ay sheegteen. Marka waxaa la yidhi qul waxaa tiraa balaa, waa la isoo saaraya, waa la isi soo saareen. Warabbii, rabbiyaan ku dhaartay dheh, ku dhaaro, macnaa rabbi ku dhaaro. Nabigaa la yidhi u dhaaro dadka, waxaad ugu dhaarataa warabbii, rabbi baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laidin soo saarin oo laidin soo saarin. Horay laamaa laga raacsiiyey oo waa muwada'atun lilqasam, dhaara meesha ku jirta. Lawallaahi, ilaah baan ku dhaartay. Ee gadaalna nuuna tawkiida looga daray, latubcathunna, iyaduna waxay sheegaydaa adkayn. Marka waxaa meeshaas ku jirta waa saddex adkayn: dhaartii la dhaartay, warabbii la yidhi, iyo laamka iyo nuunka. Thumma intaa kadib latunabba'una, waa laidin sheegin oo laidin sheegin. Ayana waa sidoo kale, laamaa hore laga raacsiiyey, muwada'atun lilqasam, waa naar, waa laam dhaar u taagan. Gadaalna waxaa laga raacsiiyey nuuna tawkiid, waa lagu adkeeyey. Waxa waa laidin sheegayaa oo waa laidin sheegayaa, arrintaas qalbiga gashada in laidin sheegi doono waxaad samaydaan. Bimaa camiltum, wixii aad samaydaan ayaa laidin sheegayaa. Marka waxa loo sheegistu waxa weeyaanaan niri alxisaabu waljazaa. Wadalika cala Allahi yasiir, arrintaa Ilahi waa kuu fududahaleen. Marka beeninta la beeniyo albacthu waxa weeyaan qowl lkufaar, zacama aladiina kafaruu, qowl kufaar way beeninta la beeniya. Sidaa darteed sheekh wuxuu yidhi waman kadaba, qofkii beeniya, bilbacthi, bacthiga beeniya, kafara, waa gaalooba, gaal waayo qof bacthiga beeniya. Adiladeedana aaday u badan tahay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu Allah ka wariyey xadiisulqudsi inuu yidhi Allah kadabani ibni aadam walam yakun lahu dalik, washatamanii walam yakun lahu dalik. Ina Aadam waa i beeniyey, mana u ahaan, macnaa been uu igu xukumay, arrinkaasna xaq uma lahan. Sidoo kale waa i caayey, caydaasna xaq uma lahan. Faama takdiibuhu iyaaya faqowluhu lan yuciidanii kamaa bada'anii. Wuxuu yidhi beeninta u ibeenshay waxa weeyaan inuu ina Aadam yidhi Ilaahay iima soo celi karo ama ii soo celi maayo sidii markii hore uu ii abuuray, mar labaad ima soo celinaayo ama ima soo celi karo, sidaasuu sheegtay. Marka walaysa lahu dalik, arrintaasna ma leh. Oo Allah wuxuu yidhi walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatih, abuuristii hore igama adka aniga midda soo celinta, soo celintu macnaa abuuristii hore igama fududa soo celinta. Ee waxaa maarata adag abuuristii hore adag haddii caqligan loo fiiriyo, laakiin Ilaahay xaqiisa haddii loo fiiriyo wax adaygii kama jiraan agtiisa iyo wax sahlan, islamiday wax waliba u yihiin. Laakiin khalqiga haddii caqligiina loo laabto iyo caadadiina, abuurista mideeda hore kama sahlana midda dambe. Marka midii hore haddaad Ilaahay u qirtay, midda dambena waa inaa u qirtaa oo ku qasbantaa caqliyan. Wuxuu yidhi wa amaa shatmuhu iyaaya faqowluhu ittakhada Allahu waladan. Sheega cayda u caayana waxa weeyaan inuu yidhi Ilaahay caruur buu dhalay. Wa ana alaxadu samad, aniguna wuxuu yidhi hal axadka aan waxba u baahnay isaga loo baahan yahay. Lam alid walam uulad, ma aana dhalin waxna ana la ima dhalin. Walam yakun lii kufuwan axad, axad ila midina ma jiro, axad ii dhima ma jiro. Ilan caruurku waalidkiis waa noociisa. Marka Ilaahay axad la midihi ma jiro subxaana wa tacala. Imaam Bukhaari ayaa wariyey xadiisulqudsigaas. Meeshaan marka sheekhu wuxuu ku sheegay waa dhextaal oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo ay markaasi ku jirto isu soo saaridii iyo isxisaabintii Iyo sidoo kale is-abaalmarintii ay ku jirto ayuu meeshan kusoo tuuray. Laakiin mowduucu wuxuu ahaa alfaslu athalith oo ah macrifatu nabiy sala allahu alayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa noo sii dhiman oo uu kitaabka u khatimayaa sheikhu raximah allahu tacaala ambiyada inuu dib ugu laabto ka sheekeeyo risaalada ambiyada, inuu ka sheekeeya noo dhiman oo ka hadli doona, waana darsi aan badnayn insha allahu tacaala. Ilaa huna wbaaraka allahu fiikum, wallahu aclam.